Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Allaahuma jacalnaa haadiina muhtadiin. Ilaahu naga dhig kuwa hanuunsan, dadkana hanuuniya. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka Gufaaco ka dhagaysta Raadiyo Boorame kana daawanaya Somali Canadian TV, waxaan ummadda Soomaaliyeed gaadhsiinaynaa oon Ilaahay uga mahadnaqaynaa bisha Ramadaan inuu Ilaahay caafimaad nagu gaadhsiiyey, Ilaahayna uu ka aqbalayno inuu inaga aqbalo camalka, kuna dadaalo labada shay ee camalka lagu aqbalo oo ah ikhlaas Ilaahay dartii iyo sunnada ay waafaqsan tahay. Haddaba dadka Soomaaliyeed, Radio Borame barnaamijka Gufaaco waxaan u diyaarinay duruus joogto noqon doono bishaa Ramadaan oo laga faa'iideysto oo ku saabsan fadliga iyo waxyaalaha qofka muslimka laga rabo bisha Ramadaan. Waxaa barnaamijka marti noogu ah Sheekh Cabdulaahi Macalin Cabdiraxmaan oo barnaamijka idiin sii dayn doona. Waa anigoo tafaqatiraha raadiyo.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. Darsigan waa darsigii sagaalaad oo ka mida duruustii ku saabsanayd axkaamta bisha Ramadaan. Darsigan darsigii ka horreeyey waxaan uga soo hadalnay dadka soomku uu ku waajibahayo shuruudda ay leeyihiin. Darsigeenna maantana wuxuu ku saabsan yahay shuruudda soomku uu ku ansaxo. Cibaado kasta waxay leedahay shuruud aysan la'aanteed ansaxayn. Salaadu shuruud bay leedahay, weesaqaadku shuruud buu leeyahay, xajku shuruud buu leeyahay, soomkuna shuruud buu leeyahay uusan la'aanteed ansaxayn. Shuruudda soomka ansixidiisa shardiga u ah waxaa ka mid ah alislaam. Qofku waa inuu qof muslima yahay qofka soomkiisu ansaxayo. Shardigaas marka shuruuddii soomku qofka uu ku waajibahayo ayaan ku soo marnay. Shuruudda soomku waa laba nooc. Nooc waxaa la yidhahdaa shuruudu wujuub, oo qofka uu ku waajibahayo soomku shuruudda uu leeyahay. Noocna waxaa la yidhahdaa shuruudu sixa, waa shuruudda soomku uu ku ansaxo oo qofka uu ka ansaxayo. Shuruudda qaarkood baa waxay yihiin labadiiba isku ah, oo shuruud shardu wujuub iyo shardu sixa labaduba isku ah. Marka islaamnimadu shuruuddii wujuubkana waa ka mid ahayd, shuruudu sixadana waa ka mid. Oo qofka soomka uu ku waajibahayo oo soomka laga dalbayo waa inuu muslim yahay, qofka soomka uu ka ansaxayana waa inuu qof muslima yahay. Shardiga labaad oo soonka ansixidiisa shardiga waxa weeye anniya. Qofku waa in laga helaa niye, waa in laga helaa. Lan nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: inama alacmaalu binniyaat. Niyadu marka laba jihay leedahay, laba jiho ayay niyadu leedahay. Jihada hore waxa weeye alikhlaas. Waxaa laga wadaa qofku inuu camalkiisa Ilaahay dartiis u sameeyo, isagoon cidna la wadaajin, isagoo istustus aysan ka ahayn iyo sumca aysan ka ahayn, Ilaahay dartiis inuu u sameeyo weeye. Ikhlaaskuna waa camal kastoo wanaagsan labada rukni ama labada tiir oo ku dhisan yahay mid ka mida weeye. Camal kastoo saalixi wuxuu leeyahay laba rukni oo asaas u ah ousan camalkaasi ansaxayn ilaa labada rukni in la hela maahane. Labada rukni waxa weeye alikhlaasu waalmutaabaca. Alikhlaas waa in Ilaahay dartiis camalka loo sameeyo, mutaabacaduna waa in nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu raaco camalkaas, oo sifadii uu u sameeyey iyo sidii uu u sameeyey loo sameeyo, oo aan cibaado cusub oo aan nebigu ogeyn aan lala imaan, ama cibaadadii loo sameeyo hay'ad ama sifo aan nebigu calayhi salaatu wasalaam ka sugnaan. Haddii uu qofku sidaas sameeyo wuxuu ku dhacayaa bidca ayuu ku dhacaya. Camal ama cibaado aan nebiga calayhi salaatu wasalaam ka sugnaan hadduu sameeyo, ama cibaadadii nebiga ka sugnaatay lafteeda hay'addii nebigu uu u sameeyey iyo sifadii nebigu u sameeyey sifo aan ahayn hadduu ula yimaado, qofki wuxuu ku dhacayaa bidca ayuu ku dhacaya. Marka qofku ikhlaaska wuxuu uga badbaadaa shirki iyo riyaa iyo sumca ayuu uga badbaadaya ikhlaaska. Mutaabacadii nebiga calayhi salaatu wasalaam sunnadiisa uu raaco oo uu cibaadada uga daydana wuxuu uga badbaadayaa ibtidaac, bidcinimo, inuu qofkii bidca la yimaado ayuu uga badbaadaya. Marka waxaa waajiba in soomkeennu uu noqdo Ilaahay dartiis, iimaanan waxtisaaban, iimaan iyo ajar dalab waa inuu noqdaa, uusan naga noqon istustus iyo ha lagaasii sheego, ama dadkaas soomaya iskala soom, ama culayskii iyo miisaankii baa igu batay aan iska fududaynaya, ama caadaadkii ilaalin caadadii dadka la ilaalinayo. Dadka qaarkood waxay yidhahaan soomku wuxuu ka mid yahay caadaadkeennuu ka mid yahay, marka saasaan inta u soomaya. Ama sida dadka qaarkood ay yidhaahdaan, yacnoo maaragta dhiiro gelinaya dad kaleeto, dhiirigelin dad kale la dhiirigelinaya, dad baa u sooma. Waxaa dhacday sanawaadka qaarkood dad aan muslin ahayn oo gaalaah Ayaa muslimiinta la soomay. Maxay ula soomahayaan? Si muslimiinta ay u garab istaagaano waxa muslimiintu ay ahayn wax fiican weeye. Marka garab istaag muslimiinta la garab istaagayaan u soomaynaa bay leeyihin. Marka waxaasoo dhani waxa weeye niyooyinkaasoo dhani wax jira maahan, wax ajar lagu helayana maaha. Waa in loo soomaa, soomkeenu uu noqdaa iimaanan waxtisaaban. Marka jaanibkaasi, marka niyadu waa jaanibka ikhlaaska. Jaanibka labaad oo niyadu ay leedahay waxa weeye camalkii oo loo qasdo, oo qofku qalbiga uu ka go'aansado inuu camalkaas sameeyo. Niyada marka kutubaha fiqiga lagu sheega waa midaan dambe weeye. Qofku wuxuu niyeysanaya qalbigiisa maalan inuu berri uu soomahayo bishii Ramadaan xaggeeda uu ka soomahayo, ama berri uu soomahayo kafaaro soomahayo. Marka qofka marka qalbigiisa uu kusoo dhaco inay berri Ramadaan tahay uuna soomahayo, markii qalbigiisa caawa kusoo dhacdo, qofkaasi waa niyeystay. Qofkii maalan saxuurtay ama saxuurtii diyaarsaday oo seexday ama saacaddii ku buuxsaday munabbihii ama gambalaalkii ku buuxsaday siduu suxuurta ugu soo kaco, qofkaasi waa niyeystay. Xataa haddii uusan suxuuran oo suxuurtii usoo kicin, xataa hadduusan kusoo kicin saacaddii u buuxsaday uusan kusoo kicin, marba haddii xalay niyadiisa ay soo gashay berri inuu soomi doono oo saxuur u diyaarsaday oo saacaddii ku buuxsaday, xataa hadduusan soo kicin suxuurtii cunin, qofkaas soomkiisa waa u jiraa wey. Niyaduna maxalkeedu ama booskeedu waa qalbiga. Shardi maaha qofku inuu ku dhawaaqo, carabka uga dhawaaqaa shardi maaha, oo uu yidhaahdo maalan nawaytu sawma gadin can adaa'i fardi ramadaana hadihi sana lilahi tacaala, inuu yidhaahdo shardi ma ahan. Oo macnaha hadda hadalkan carabiga nawaytu sawma gadin macnaha waxa weeye niyaddii qalbiga ayuu afka uga dhawaaqay, oo wuxuu leeyahay nawaytu waxaan niyeystay sawma gadin berri soomkeeda can adaa'i fardi Ramadaan, ramadaanka fardigiisi adaha inaan guto, haadihi sana sanadan, lilahi tacala ilahay dartiis inaan guto. Waa intii niyadda uga sheegi lahaa. Marka cibaado kasta marka in niyadda afka laga sheego muhiim maaha. Qofku maalan haddii uu salaada jumcadu u baxay masaajidka inuu aaduu rabaa, inuu yidhahdo marka akhruju ila almasjid alfulani liadaa'i salaati aljumuca maca alimaam alfulani, shardi ma ahan. Qalbigaba hadday uga jirtay sidaas bicidaas uu ku baxay uu ku leeyahay ajar ku leeyahay. Hadduu maalan qof qaraabaahu jiran oo mariida soo ziyaaranayay ama saaxiiba inuu yidhaahdo akhruju liziyaarati qariibi fulaan almariid kada inuu yidhaahdo shardi maaha. Niyadaas uu qofku ku qabtay inuu qofkaas qaraabadiisa ama saaxiibkiisa soo ziyaarto ayuu ajarka ku leeyahay. Marka niyadii wixii qalbiga ku haysa inaan ku dhawaaqday khasab maahan. Dad badan ayaa waxaa jira u maleeya in ay niyada ama xeerashada soomku ay ku xiran tahay inuu ku dhawaaqo hadalkan oo yidhahdo nawaytu sooma qadin can adaa'i fardi Ramadaan. Haddii uu garan waayo uusan xifdisanayn, waxaa laga yaaba inuu soomka iska daayo. Oo dad badan waxaa jira soomkii sidaa uga tegey. Markaad tiraa maxaad u soomin, wuxuu leeyahay soomka waxa lagu xirta ma aqaan. Dad badan waxaa la arkay salaadii ka tegey. Markii la yidhi maxaa salaaddii uga tagteen, wuxuu leeyahay salaadda sida loo xirto ama waxa lagu xirto ma naqaan. Oo wuxuu u malaynaya xirashada salaadu inay ku xiran tahay inuu xifdisan yahay nawaytu ama usalli farda almagribi ثلاث ركعات، أصلي فرض العشاء أربع ركعات، أصلي صلاة الفجر ركعتين، أصلي صلاة الظهر أربع ركعات لله تعالى أداء لله تعالى مستقبل القبلة، inuu yiraahdo inay salaadii ay khasab tahay buu u malaynaya. Hadalkani waa niyadii qofka qalbiga ku jirtay oo uu fasiray oo afka uga dhawaaqay. Waxaan niyeystay inaan tukado salaadii maqrib oo saddex ragca oo salaada waqtigeedii joogo Ilaahay dartiis u tukada weeye macnaheedu. Intaas marka hadduu qalbiga ku qabso uusan ku hadlin, salaadiisu sax weeye. Inta la rabo waa intaas. Niyadu waa qalbiga ee afka ma ahan. Marka haddaadan yani waxaan xifdisanayn, macnaheedu soomkaagi ma jira ma aha. Soomka waa qalbiga. Haddaad qalbiga ka niyeysatay, soomkaagi saxiix weeye. Niyadu shardi bay leedahay. Shardigeedu waxa weeye haddii soomku uu yahay soom waajiba, waa in habeenkii la niyeystaa, habeenkii inuu qofku niyeysta weeye. Laakiin soomku hadduu sunno yahay, barqadii waa iska niyeysan kartaa, duhurka ka hor wixii waa iska niyeysan kartaa. Laakiin waxaa shardiya qofku inuusan la imaan wax afuriya, inuusan la imaan waqtigaas uu niyeysanayo, barqada uu niyeysanayo. Waa inuusan matalan saaka soo quraacan oo kaleeto, waa inuu sidii uu u sooman yahay bacda alfajr uusan wax afuriya uusan cunin weeye. Qofku hadduu soonka niyeysto caawe, macnaheedu ma aha niyada kadib inuusan waxba cuni karin maaha. Waxbuu cuni karaa, wax alla wixii uu samayn lahaa waa u bannaan yihiin ilaa fajarku ka dhasho. Niyada isla markuu qofku niyeysto inuu ka istaagaya maa, cuntada ka istaagaya maa. Waxaa bannaan qofku inuu qubayskii waajibka ahaa oo janaabadii oo kaleeto inuu ka qubaysto bacda alfajr, inuu ka qubaysto waa u bannaanta isagoo sooman, oo shardi ma ahan inuu qabla alfajr uu ka qubaysto, shardi ma ahan. Markuu waagu baryo oo salaaddii waqtigeeda yimaado ayuu ka qubaysan karaa. Shardiga saddexaad oo soomka u shardiga, ansixidiisa shardiga waxa weeye qofka dumarka inay daahir ka tahay xayd iyo nifaas maalintoo dhan. Marka qofka xaa'idka ama nifaaska qabta, iyadu waxa weeye soomkeedu ansixi maayo, bal waaba xaaraam inay soomto. Markii ay ka daahirsato kadib ayay soo qalaynaysaa wixii ka tegey. Haddii marka uu ku dhaco ama ay qofkii dhasho qoraxdu intaysan dhicin, iyadoo sooman maantay, qoraxdu intaysan dhicin wax yar ka hor haddii uu ku dhaco ama ay dhasho, soomka maalintaas wuu fasaaday, soomkaasi uma jiro, way ku soo celinaysaa. Haddii ay ka daahirsato fajarka kadib, markii fajarkii soo dhashay kadib hadday ka daahirsato, maalintaas iyaduna ma soomi karto. Marka waxa weeye waqti ka mida maalintii waa inuusan ku imaan xayd iyo nifaas, waa inuusan ku imaan weye. Laakiin qofkii maalan caawo kale waxay og tahay intaan waagu baryin inay ka daahirsanaysa og tahay oo uu ka go'ahayo, habeenkii bay sii niyeysatay marka beri inay soonto, intaan fajarku dhalanna wuu ka go'ay, soomkeedu markaa waa sax. Xataa hadday qubayskeedu ay ka qubaysato bacda alfajr, xataa way ka qubaysan kartaa, laakiin waxaa shardiya inuu ka go'o qabla alfajr, waa inuu ka go'aa. Waxaa muhiima meeshan inaan baraarujiyo, xaydku wuxuu ka mid yahay calaamadaha lagu garto gabadhu inay qaangaartay, calaamadaha qaangaarka ayuu ka mid yahay. Marka waxa uu ku waajibaya haddii gabadhii uu ku dhaco xaydkii uu ku dhaco, waxaa ku waajiba soomkii, waxaa ku waajiba salaadii, waajibaadkii o dhan waa ku waajib. Marka waxaa la rabaa ahalkii, waalideynkii iyo dadka ay la nooshay gabadhu inay ku baraarujiyaan oo baraan axkaamta ku saabsan, yacni siday uga qubaysan lahayd, axkaamta xaydka cumuuman wixii ku saabsan in la baraa waajiba baa laabudda ah. Sababtoo qofkii ma taqaano, yani haddaan la barinna waxaa laga yaabaa waajibaad badan inay sidaa uga tagaan oo salaaddii ay ka tagto oo soonka ay ka tagto ayaa laga yaabaa. Sidoo kale waxaa baraarujin mudan umusha sida caadada ah 40 beri ayay xisaabsataa inay umul tahay, laakiin 40-kaa beri shardi maahan. Ka hor haddii uu nifaaskii dhiiggii nifaasku ka go'o, 20 beri markay joogto ka go'ay, ama bil markay joogto ka go'ay, ama ka yar buu ka go'ay, marba haddii dhiiggii nifaaska uu ka go'o waa ku waajib soonkii salaaddii waa laga rabaa. Shardi maahan 40 beri inay sugto, khasab maahan. Sida caadada u badan oo dadku dumarku ay u badan yihiin, waxaa laga yaabaa 40-kaa beri inuusan ka go'in, laakiin haddiiba uu ka go'o, sida dumarka qaarkood waqtigaas ka hor uu ka go'o, waxaa ku waajiba soonkii iyo salaadii, waajib bay ku yihiin. Shardiga afraad oo ka mid ah shuruudii soonka ansixidiisa waxa weeye alcaql. Qofku waa inuu qof caqligiisu joogo uu yahay, caqli leh, mumayiza. Marka ilmaha yarka ah oo ayagu mumayiska ahayn oo waxba soon iyo soon la'aan kala garanayn, ayagu soomkooda ansixi maayo. Sidoo kale qofka waalan soonkiisa ansixi maayo. Sidoo kale qofka sakraanka ah ama suuxsan, haddii maalintii oo dhan uu suuxsan yahay ama sakhraan yahay, isaguna sidoo kale soomkiisu ma ansaxayo. Shardiga shanaad waxa weeye qofku inuu ka afhaysto ama iska ilaaliyo waxyaabihii lagu afurayay maalinta dhammaanteed. Soomkii waxyaabihii lagu afurayay oo soomka burinayay, soomka fasaadinayay, waa inuu qofkii ka fogaadaa maalinta dhammaanteed, waa inuu ka fogaadaa. Arrimaha soomka fasaadiya ama buriya waxaan uga hadli doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo darsiga soo socda ayaan si faahfaahsan uga hadli doonaa. Darsigeena maantana intaa ayuu ku egyahay. Wasala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.